Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen, maalin, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada Yool Show, sidoo kale kusoo dhawaada barnaamij wada sheekaysi ah. Barnaamijkan sida aragteen waxaan kaga hadlaynaa Ustaad Aadan Sahan oo maalin dhoweyd bartiisa YouTube, sidoo kale TikTok, soo geliyey muuqaal uu kaga warbixinayay dumarka Soomaaliyeed dhibaatooyinkay la kulmi jireen ilaa haddana taagan ay la kulmaan, iyo inay dumarka Soomaaliyeed kaalin weyn kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkaas ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allah, wixii aragtideenna ayaynu ku darsan doonaa, sidoo kalena bal waxaynu xusi doonaa dumarkii Soomaaliyeed sidey noloshoodu ahayd, caqabadihii ay la kulmi jireen maxay ahaayeen, kaalin intee leeg bay bulshada ugu jireen, waxyaabahaas iyo xogahaasinu xooga insha Allah iskala taataaban doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkaas, koobkiina shaaha soo qaata, haddii aad shaha cabina sharaabkaaga soo qaado, soo dhawow barnaamijkana nala dhuux, siina gaadhsii walaalaha. Sidoo kalena haddii aad naga degdegsan tahay xataa leegta hanaga ilaawin oo noo sii saaro, nagu siisa casalaamee. Dumarka Soomaaliyeed horta waa lafdhabarta bulshada aynu nahay ka Soomaali ahaan. Qof kaste hooyaa dhashay, qof kaste inan walaal ah ayaa la dhalatay, sidoo kalena oori ayaa u dhaxday. Hooyooyinkeen waxay ka mid yihiin hooyooyinka ugu wanaagsan dunida, sidii ugu wanaagsanayd inoo soo koriyey, inoo soo tarbiyeeyey, dulqaad inoo muujiyey, wax badan oo aynu khalad ka gallayna ina soo cafiyey, naxariis iyo hooyanimona ina soo tusiyey. Dumarka Soomaaliyeed haddii taariikhda aynu milicsano, waxay bulshada kaga jireen kaalin. Kaalintaasina waxay ahayd inay bulshadii gabadhnimo iyo hooyanimo iyo walaalnimoba intaba la garab taagnaayeen. Waxay ahaayeen dumar aad iyo aad u adkaysi badan, duruufihii adkaa ee colaadaha iyo abaaraha iyo geediga la gelayaba intaba yani u dhabar adeegi jiray, aan laga maqli jirin cabasho. Gabadha cabasho laga maqlana xataa lala yaabi jiray. Aniga ayeeyday oo hadda nool, cibrigeeda Ilaahay ha dheereeye, waxay iga sheekaysay iyadoo habeenkaasoo kale umushay inay haddana guuraysay geediyo aada u dhaadheer, kilomitris fara badan ay jaraysay. Waxa yacni aan sawiran kari waayay gabadh caawa umushay sidee intaasoo dhan u guuri kartaa, sidee u xamili kartaa inay intaasoo dhul ah oo miya oo lug ah weliba ay socoto. Waxyaabahan isweydiiyey ka mid tahay, waana tusaalayaashii dumarka Soomaaliyeed ay bulshadeenna ugu jireen. Dumarka Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ku leeyihiin bulshada. Guri kasta waxaa laga yaabaa hooyo ayuu ku tiirsan yahay. Markii magaalo ugu dhacayna hooyooyin ayuunbaa inala dadaalayay. Waxaa laga yaabaa kumanaan hooyooyin ah ayaa waxay inagala soo dadaaleen duruufihii adkaa, waxay nagu soo koriyeen nolol aad iyo aad u adag, shaqo kasta oo laga xishooday soo qabteen si ay ubadkooda iyo reerkooda iyo noloshoodaba ay meel u gaadhsiiyaan. Imise hooyo ayaad garanaysaa oo suuqa tamaandho iyo alaab yaryar ku iibiya, ugu yaraan muus ku iibiya, oo habeenadii oo dhan dhaxamahaas fadhiya, subaxii u ka lahaya, haddana carruurtooda jaamacada ka saaray, reerkooduna uu ku tiirsan yahay? Xaggee laga helaa dunida hooyo noocaas u dhaqmaysa? Waxaa laga yaabaa inagoo noloshaas ay hooyooyinkeen ku sugan yihiin, haddana inay nala dadaali jireen, nolosheena kaalin weyn inay ku lahaayeen. Qof kastana dee hooyaa soo barbaarisay oo soo hagtay oo horaadkeeda soo nuujisay, halkana uu maanta ku soo gaadhay. Taas waa muhiimad ay leeyihiin hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, dunidana aan laga helin, waqti badanna mudan in loo mahadceliyo, buugaag iyo maqaalo badanna laga qoro si loogu mahadcelin lahaa iyo sidii loo muujin lahaa kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Haddaba waqtigan casriga ah ee dunidu isku furantay, tiknoolajiyadu ay soo baxday, Soomaalidu afkaaro badan ay qaadatay, waxaa soo batay dad badan oo dumarka Soomaaliyeed si guud dhaleeceeya iyo waxyaabo badan ku dhaleeceeya. Ustaad Sahan muuqaalkaas waan ku raacsanahay, horta aad iyo aad baan uga raacsanahay, waanay mudan tahay kacdoonkaas in la abuuro.
Oo dumarka xuquuqdooda la duudsiyey, waxyaabaha aanay mudnayn ee lagula dhacay, yacni in laga daayo amba sidii la isugu baraarujin lahaa inayna saas inaga mudnaan. Ragga maanta dumarka wax ka sheegaya, sharaftooda dhaleecaynaya, waxaa laga yaabaa nin kasta hooyaa dhashay, nin kasta inan ayaa la dhalatay, dee ma garanayo sababtuu sidaas u sameynayo, isagoo weliba sheeganaya inuu qof raga yahay. Ma ku tilmaami karo inuu rag yahay, laakiin maca al asaf shadiid waa ayaan ka xumahay in sidaas ay u dhaqmaan. Waxaan garan waayey, ma attention bay ka raadinayaan, ma views bay ka raadinayaan? Sidee hooyo iyo gabadh Soomaaliyeed sharafteeda attention iyo views looga raadin karaa? Gabdhaha Soomaaliyeed caqabado badan ayaa loo geystay, sharaftooda qaar badan ayaa lagu ciyaaray. Waxa ay mudan yihiin in la raaligeliyo, waxa ay mudan yihiin madaxa ragga Soomaaliyeed in ay saartaan, inay dunida uga sheekeeyaan hablahooda, hooyooyinkooda iyo ooriyahoodu inay yihiin kuwa aan la heli karin. Waxaa laga yaabaa gurigiina inantiina joogta, waxaa laga yaabaa inantaasi xaafadda way ku tiirsan yihiin, iyada gurigii uga shaqaysaa, xataa waxaa laga yaabaa dabadda inay uga shaqeyso, inay wax baranayso. Waxaa laga yaabaa inankoodu isagoo hurda ayaa iyada guriga ka shaqaynaysaa, cuntada u diyaarinaysaa. Maalinna waxaa laga yaabaa inaan haddana weligii ku odhan mahadsanid. Kuwaas qudhaydaa ka mid ah, waan isku dayaa, laakiin haddana waxaan dareemayaa kaalintaas inaanan gudan. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaasoo dhan u wanaagsan ee kaalintaas inoogu jira, la-aantoodna ragga Soomaaliyeed aanay meel gaadheen, uma mudna in sidaa loola dhaqmo. Waxaan leeyahay dumarku waa lafdhabarta bulshada, waa halka ay kasoo baxaan hogaamiyeyaashu, waa halka ay kasoo baxaan dumarka iyo ragga wax bedeli kara ee nolosha macnaha u samayn kara. Waqtigan casriga waxaa mudan gabdhaha Soomaaliyeed ee dadaalka badan bixiyey, ee meel kasta oo dunida ka muuqda, wanaag iyo sharafna kaga muuqda, in loo mahad celiyo, garabkoodana la galo. Ma mudna in la xagxagto oo wax laga sheego oo sharaftooda lagu dhaleeceeyo. Haddii waqti hore dumarka la dulmi jiray oo raggii Soomaaliyeed, oon isleeyahay malaa dee waxa ugu yareen ku cudurdaari karnaa inuu ahaa aqoon darro iyo jahli ay ku sugnaayeen, haddii ay dumarka Soomaaliyeed dulmi iyo waxyaaba aan wanaagsan ay u geysan jireen, maanta oo dunidan aan la jaan qaadnay, wax la bartay, xag diineed, xag maadi intaba, in weli halkii lasii taagan yahay oo rag fikradihii weli ay aaminsan yihiin, waa mid laga xumaado. Dumarka Soomaaliyeedna kaalin weyn ayay bulshada ugu jiraan. Waxaan isleeyahay haddii dumarka Soomaaliyeed aanay bulshada Soomaaliyeed ku jiri lahayn oo aanay tilmaamaha ay leeyihiin aanay lahaan lahayn, waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay soo martay inaan laga soo gudbeen. Burburkii markii uu dhacay, dumarka Soomaaliyeed way inagu guntadeen hooyooyinkeed. Kuwii dabadaha inala galay ee qurbaha tegay waxaa laga yaabaa inay inoo shaqayn jiraan ilaa haddana inay shaqeeyaan oo bulshooyin dhan ay soo biiliyaan. Kuwa dalka jooga waxaa laga yaabaa intaas oo dumar ah oo lagu dayacay ubadka ay dhaleen, lagu furay, lagu xumeeyey, haddana inay ubadkoodii u dadaalayaan oo meel ka soo saareen oo qaarkood maanta ay ku nasteen. Taas waxaa laga dareemi karaa kartida iyo wanaagga ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Mana mudna in wax laga sheego, in la dhaleeceeyo iyo in erey xun xataa lagu yidhaahdo. Waxay mudan yihiin in la qadariyo oo la saarto madaxa. Waanan ugu mahad celinaynaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaygan dhegeysanaysa. Waxaan leenahay boqorad ayaa tahay geyga Soomaaliyeed iftiiminaysa, laydinkana maarmo. Haddii rag xun oo kaalintoodii dayacay ay wax idinka sheegaan, ha u qaadanina ragga Soomaaliyeed dhammaantood inay saa yihiin. Waxaa jira kumanaan idin mahad celinaya, og abaalkaa bulshadan u gasheen, wax kasta oo u baahan tihiinna idinla garab taagan, laakiin afar meelahaas ka qaylinaya sharaftiinna iyo karaamadiinna, xushmadiinna iyo maamuuskiinna waxba kama sheegi karaan, waxbana uma dhimi karaan. Waxaanan aaminsanahay qajilaadna ugu weyn maanta inay iyagu qabaan, sababtoo ah marka ay hooyadii aragto ninkii ay 9-ka bilood uurka ku siday, dhowrka sanana ay xambaarsanayd, horraadkeeda ay ku nuujisay, habeenada badan hurdada ay uga tagtay, oo haddana saa u dhaqmaaya, dee waxaaba ugu filan yacni wax lala yaabo in hooyadii ay tahay qofka ugu horreeya ee la yaabayso markuu gabadh wax ka sheego. Gabadhu way xumaan kartaa, waana wanaagsanaan kartaa, oo qof kasta oo insaani in xun iyo in wanaagsan wuu leeyahay, laakiin si guud oo kulli ah dumarka Soomaaliyeed in wax looga sheego oo yacni la xumeeyo, la dhaleeceeyo ma mudna, mana mudnaan doonaan. Waa inay ka sharaf iyo karaamo badan yihiin. Qof hadduu khaldamana kama dhigna dumarkii oo dhan inay khaldameen. Haddaba Muuqaalkiina amba podcastigii wada sheekaysi waxaan kusoo koobaynaa dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, la-aantoodna bulshadani meel may gaadheen. Waxaa laga yaabaa haddii maanta aad isweydiiso amba aad ka fikirto inta qoys ee taqaano ay hooyadad ku tirsan, ay hooyadada u dadaalayso, ee meel ka soo saartay, inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddii aad suuqa marto, waxaad arki kartaa hooyooyin waaweyn oo da' ah oo laga yaabo inay xataa muus iibiyaan oo 6dii subaxnimo ilaa 10kii habeennimo suuqaa ay joogeen. Laga yaabo dhaqaalaha soo gelaya xataa $5 inaan u gaadhin. Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ay u marayaan iyo samirka ay muujinayaan, qorraxda iyo cadceedda ay fadhiyaan, roobka ay joogaan. Waxaasoo dhan sababtay u joogaan waxa weeyaan in ubadkooda iyo dadkii ay dhaleen ay noqdaan dad qurux badan oo dadkan la jaan qaadi karaa, dunidana meel ka raaci karaa. Dadkaas iyo hooyooyinkaas abaalkooda ma gudi karno. Waxaan leeyahay waan ka xumahay cid kasta oo abaalkaas gudi kari weyday, aragtayna qiimaha hal qof uu leeyahay, kadibna dadka oo dhan dusha ka saartay. Hooyooyinkeen waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin dumarka Soomaaliyeed oo abaalkiina janno Ilaah ayaa ka dhigo. Haddii mid xun oo naga midii wax idinka sheegay, waan idinka raaligelinaynaa, waxaana ogaataan kaasi sharaftiinna waxba uma dhimi doono. Dumarka Soomaaliyeed waa yacni waxaan ku tilmaami karnaa lafdhabarta bulshada, la-aantoodna meel inaan la gaadheen. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad rag tahay, ogow dumarka Soomaaliyeed inay yihiin sharafteenna, karaamadeenna, xushmadeenna iyo inayna yihiin hibo iyo milga ayn dadka dheernahay. Sida oo kale haddaad gabarh tahayna, ogow boqorad inaad noo tahay oo madaxa noo saaran tahay, waananu ku aaminsannahay la-aantaynana meel gaadhneen. Mid xunoo wax kaa sheegay waxaan ku leenahay erey uu ku yidhi waxba kuma yeelo, isaga ayuunbaa ku sharaf beelay, murtidiisii iyo hadalkiisina iska xumeeyey. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Dumarka Soomaaliyeed waa milgaheenna, ah lagu baraarugo sharaftooda in la ilaaliyo. Wassalaamu calaykum, guulaysta dhammaantiin.